Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dulsar TV on kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaraadkad warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhagax dhigay wadada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Sidoo kale warkeena habeen waxaad ku daawan doontaan salaadiinta dhaqanka Somaliland oo digniino ka soo saaray qaadashada hubka noocyadiisa kala duwan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magaalada Beledweyne ka hirgeliyey xarumo ay ku tababartaan haweenka ka shaqeeya umulisanimada. Sidoo kale akhbaaraadkeena warka habeen waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ayaan darro ku tilmaamay sii joogista ururka Al-Shabaab gobolada dalka. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo sheegay in uu ka xanaaqay diidmada Mexico in dalkaasi la geeyo ciidamada Mareykanka. Qodobada faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan habeene, kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta Guriceel iyo Dhuusamareeb.
Reer Guriceel, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo xasuus yeela doonta insha Allahu tacaala inaan halkan maanta ka bilowno mashruuc isku tashi ah ee dhismaha waddada laamiga ah. Waxaan leenahay markii hore mahadda maanteeda Ilaahay subxaana wa tacala aan u celinaynaa na siiyey jaaniskan iyo fursaddan. Marka labaadna reer Guriceel waa mashruucii wadda dhiska ee ugu horreeyey isku tashiga ahaa oo aan u doorannay inaan ka bilowno Guriceel. Waa mudan tihiin reer Guriceel dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Sidaad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaa qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin. Abaabulkoodii iyo dadaalkii hawshaan uga qayb qaadanayeenna waa ku jiraan, waana imaanayaan haddii ilaa yidhaahdo. Meeshoodaanaan leenahay soo dadaala, soo dadaala insha Allah. Waxaan rabaa halkaa inaan sidoo kale ammaan iyo bogaadinba uga soo jeediyo oo iyaguna runtii halkaan rabaa inaan si gaara uga xuso guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda reer Galmudug mashruucan qaybta ay ka qaateen iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo siday u garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana sii wada. Walaalayaal, halkan haddii ilaah yidhaahdo hawshaan maanta nooga bilaabatay waxay ka bilaabatay Guriceel. Hadda wejiga koowaad sidii hore loo sheegay waa Guriceel iyo caasimadda inta udhexaysa. Meelaha kale waddooyin dad baa isdhihi doona meelo kale, meelaha kalena waxaan u haynaa waddooyinkii iyo mashaariicdii hawshaa lagu fulin lahaa, waana bilow si aad la wada socotaan. Hadda waxaa la soo xayeysiiyey qaybo ka mida waddooyinka Galmudug oo bilaaban doona waddadii caasimadda ilaa iyo tegi doonta Cadaado.
Meel ku dhow. Sidoo kale hadda waxaa sahankeedii ama feasibility study hadda la bilaabay, ogtiin lasoo xayeysiiyey, jid dheer oo qaybta taa ka bilaabata ilaa Gaalkacyo tegaya oo isagoo dhowaan bilaaban doona haddii laa yidhaahdo. Dadaalkeennaga sida gaarka aan u gelinay waxaa weeye halkan oo aan iskutashi ku bilownay, iyadana insha Allahu tacaala dhowaan aan guusheedii gaari doono Guriceel iyo caasimadda iyo reer Galmudug oo iskaashada. Waxaa la yidhaahdaa aan wax kula qabtee isqaadee. Markii annagaa wax qabsanaynaa, ciddii wax nala qabanaysana waa soo dhaweynayna insha Allah, waana helaynaa. Jidka iyo dhowaan oo dhammaado iyo guul iyo waddadoon kala gool lahayn, ganacsatada, gaadiidleyda, bulsho weynta, dal iyo dabad meesha la joogaba gacantiinna iyo garabkiina ka geysta. Waana noo bilowday waddadii maantay, sidaasay shaqadu noogu bilaabatay. Guddoomiye, si gaara adiga iyo bulsho weynta reer Guriceel isu xil saara oo mashruuca ula socda insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Salaadiinta dhaqanka Somaliland ayaa digniino ka soo saaray qaadashada hubka noocyadiisa kala duwan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Marti sharafka ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ku xigo wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ciidanka iyo bilayska iyo militariga iyo ciidanka madaxtooyadaba iyo cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaynu iskugu nimid inaynu nabadgeliyo. Waa shay qaalaya, wax lagu ciyaarana maaha. Dagaalla way soo dhacaan, laakiin dagaalku inuu inan ku dhinto mooye inuu mid ku dhashay ma dhici karto. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Ilaahay naga dhiga kuwii midooba ee gamcaa isqabsadaa ee deegaankooda horumariya. Run ahaantiina aan waxaaban islahaa dee Ceel Afweyn oo marka taariikhda la eego 1967 boqortooyada Ingiriisku gabadh bay u soo dirtay wasiirada, waxbay ka qortay. Dee maantana isma lahayn dhiig baa ku daadanaya Islaam oo Soomaaliyeed. Ilaahayna colaadaha haynaga qaboojiyo. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay, labada cuqaal ama labada guddi ee kalsoonida bixiyey ee labada caaqil hadalka yari ka soo noqday, dee waxaad idinkuna aad ku qanacdaan guddida aad u dhiibateen hadalka iyo gartiinnu kitaab bay idinku dhaarteen, inaad kitaabkaa aqbashaan ayaan idinka rajaynayaa, oo labada boqor go'aanka say u qaateenuun inaad u qaadataan. Dee run ahaantiina bari marka la eego, dee xaggaa marka Hargeysa iyo la eego Burco iyo dee intan xaggan Sanaag iyo ayaaba dhaqanka lagu yaqaanaa, oo meesha lagu istaagayoba aad arkaysaa sida lagugu soo dhaweynayo, lagugu ixtiraamayo. Dhammaanteenna waxaan leeyahay, ciidankana waxaan leeyahay, qori oo keliya maaha inaad dadka ka dhigtaane, ninkii aad qori aad ku qabataan iyo ninkii aad midi ku qabataanba inaanaan anagu mas-uul ka ahayn oo sharciga aad horgeysaan. Somaliland ha guulaysato, madaxweynahana Ilaahay halkaa uu gaadhay meel kasii sarraysan ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ka hirgelisay xarumaha ay ku tababartaan haweenka ka shaqeeya umulisooyinka.
Ku hadlaayo magaca umulisooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somali Midwifery Association, gaar ahaan gobolka Hiiraan aan u ahay focal point of Soma. Runtii maanta waa maalin aad u weyn oo aan la soo koobi karin farxaddeeda iyo dabaaldegeeda. Waan jeclayn farxaddeenna inay intaan ka weynaato, laakiin waxaa moodaa sanadba sanadka ka dambeeya inaan kasoo fiicnaanayno. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u farax badan. Meel kasta ay umuliso joogtane adduunka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana aan laga oolin umulisooy adiga.
Oridii tuhanaysa markay fooshu eryayso, tay ku eelanaysaay.
Kadib Ilaahay wuxuu keenay inay heer state, heer federaal ay soo saaraan umulisooyin annagii ah ka mid nahay, kuwaasoo awood u leh inay ka shaqeeyaan gobol, baadiyo, magaalo, anything, meel kasta oo looga baahdo.
Waxaan xusaynaa, aan bogaadinaynaa inaan kasoo qayb galnay kulankan sharafta leh. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono mid noo horseedo horumar iyo tayo. Waxaan rabnaa in maanta aan dareenno faa'iidada iyo ay u leedahay bulshada umulisada. Keliya ma ahan umulisa, ma ahan, waa macallimiin, waa la taliyaal.
Waxay qaadatay oo la tababaraa umulisooyin, waayo macallimiinna waa la qaatay. Waa labada bulshada soo dhiso, macallin iyo umuliso. Wasaaradda waxbarashada oo hadda qaybtan tababarka aan u joogno oo maantana aan afkooda ku hadlaayo, macadka tababarka, umulisooyin ayaa la soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wasaaradda waxbarashada ay fangarayso.
Hooyaday macaan Koraa Sheekh Rashiid Xirsi Xaaji, hooye waxaan ku leeyahay hambali, hambali, hambali.
Waxaan dhammaanteen kasoo wada qayb galnay maalinta maamooyinka ama maanta maalinta umulisooyinka. Hooyo markaa umuliso maqashid, hooyo waay, ama way sugaysaa ama wayba tahayba. Waxaa kugu soo dhacaya naxariis, naxariistaa u dareemaysid hooyada markaa aabbahaa maqasho, markaa hooyadaa maqasho. Naxariistay hooyo leedahay, naxariistay maamo foolatay leedahay, intaba iskuma sheegayn. Waa uun iska astaan ee maalin walbay hooyo leedahay, maalin walba ah maalinta umulisooyinka adduunka. Haddaan nahay islaamna nooguma sii jirtoba. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee foolanaayo, ee qaarkood dhigbaxaayo, qaarkood umul raacanaayo, qaarkoodna ayagoo dhibaatooday khaliimo maray hooyooyin noqonayo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si gaar ugu mahad celiyo bahda umulisooyin gobolka Hiiraan. Haddaan nahay wasaaraddii, habeen iyo maalin waxaan rabnaa inay muhiimad gaara noo leedahay hooyada iyo dhallaanka. Waxay noogu leedahayna waxaa waaye, annaga waxaan nahay dhallaan la dhalay, la barbaariyey, kadib inuu dadka u shaqeeyo. Markii laga soo tagana haddana shaqadeennaaba eba caafimaad, shaqadeenna ah caafimaad. Muhiimad gaaraan siinaynaa caafimaadka, muhiimad ka sii weynna waxaan siinaynaa umulisooyinka meel walba ha joogaan. Waa idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afkayga, kii wasaaradda iyo mid walba oo naxariis leh oo idinka damqanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Haddii ay jiraan maamada madaxa umulisooyinka gobolka, Maama Canab iyo tiimkaada, meel walbo ee wasaaradda ku leedahay xarun, maamooyinka waxaan u sheegayaa iyo gabdhahaba ee midwifery soo martayba, siday rabaan oo practical ah oo aan shuruud lahayn, si ay aqoontoodan u kororsadaan, dadkana ugu faa'iideeyaan, inay helayaan mudnaan gaarna la siinaya, iyadoona waxna lagu xirin, shuruudna lagu xirin. Waana mahadsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Guudlaawe Cali, oo ayaa ayaan darro ku tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin gobolada dalka.
Waxay diidayaan iftiinka u daaran ummaddan. Meel mugdiyahay 16 sano ku hortaagnaayeen, meesha mugdiyaheeday rabaan haddana inay dadka u celiyaan. Ka aqbali mayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Meelaha maaragtay farakutiriska ay soo galeenna waa laga saaraa, guud ahaana Hirshabelle iyo Soomaaliya waa laga saaraa. Gulufka dagaalkuna waa socona insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intay meel ka mida Hirshabelle joogaanna, sidaan ugu duubanay ayaan u duubnaahaynaa, sidaan tuutada u xiranay ayaan u xiraahaynaa. Qoroga booshkana la dhigi maa inta guud ahaan dalka laga xoreeyahay. Runta waana idinkaga mahad celinaa dadaalkiina iyo qaybta muuqato ee aad ka geysateen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ayaan darro ku tilmaamay in ay iska diidaan dowladda Mexico tegista ciidamada Mareykanka dalkaasi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhigiisa Mexico Claudia Sheinbaum ay diiday dalab uu kusoo jeediyey oo ahaa in ciidamo Mareykan ah loo diro Mexico si loola dagaalamo kooxaha daroogada.
Trump ayaa sheegay in ay doonayaan wax ka qabashada dembiyada daroogada ee Mexico, iyagoo oo tilmaamay in uu aada uga farxi lahaa haddii Mexico ay aqbali lahayd caawinta. Haddii Mexico ay rabto caawinta la dagaalanka maandooriyaha, waxaa nagu sharfi lahayd in aan galno oo aan howlgal sameyno. Waxaan taas u sheegay Madaxweyne Sheinbaum, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka ee dhowaan la doortay, Donald Trump. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaan ogay warkii habeenee telefishinka Dulsar. Intaan warkan war lacayna kulmi doono, waa bahda wararka TV-ga Dulsar oon kaga tegaya sidaa iyo amaana.